Haddii dad 25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax ma tarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysa la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo. Maxay dowladnimada dad ka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? Maalin kasta waxaan maqalnaa kuwo canshuur iyo baad iyo jidka loo taagan yahay ka sheeganayo, kuwo meel kasta loo taagan yahay. Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladaan iska joogaan u fiican. Maxay dowladda ka faa'iidayaan? Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa, waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay hooyooyinkeena, waxaan leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa layn barakiciyey, wax inii dhimo haddeertaan laydma arko. Waa layn xiray, waa layn jir dilay, waa layn dulmiyey. Wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Annagana madasha matibcinta haddaan nahay waa in garab taaganahay qareennada, waa in garab taagan dadka odayaasha ganacsatada iyo odayaasha, waa in garab taagan yihiin, waa kuwan nala fadhiya. Waa guulaysanaysaan, dhulkiinana waa helaysaan, idinkaana qof kastoo kale uga xaq leh. Waa mahadsan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ee muuqaalkeennu ma dheera, laba qodob ayaan ka hadli doonnaa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose qarax weyn ayaa ka dhacay waxyar ka hor. Qaraxaasi khasaaraha rasmiga uu geystay ma naqaano ilaa hadda, laakiin waxaan ognahay qarax xooggan inuu dhacay. Waxaana ka sii horraysay in nabadoon ka soo jeeda degmada Afgooye oo aan rajaynayo inuu gelladii u dhashayna in meeshaasi lagu dilay maalmo ka hor. Sababta loo dilayna waxaa weeye dadka soodinta yaqaana, dhulka yaqaana, ma arkayse wax fahamsan in la laayo si dad aan waxba kala ogeyn ay isugu soo haraan, dhaxalka dhulkan loola wareego, iyada oo shidaalna uu ku jiro degmada Afgooye, istiraatiijina ay tahay iridda laga soo gala Digla oo Mirifle lagula duuli karo, ama ay hadday awood yeeshaan Hawiye ay cunaqabatayn ku saari karaan waa degmada Afgooye. Marka Afgooye shaqo ayaa ka socota, waxaana loogu talagalay ciidamo lagu soo daadiyey in ay madaxyo badan oo qoyan ay qallajiyaan. Qof walba oo reer Afgooye ah sir aan siinayo waxay tahay, haddii qadiyad lagaa dareemo ama waayeelkaaga soodinta uu yaqaano, dil in la laayo ayaa lasoo qorsheeyey, waxaana la hirgelinayaa nidaamka Irir Samaale. Haddii qish yar kale aan ku siiyana, Irir Samaale dadka wata ee maalgelinta ugu badan ku dhiiba haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Ururkaasi macnihi dad way ku shaqaystaan, laakiin dadka ugu badan ee ma arkaysa macnihii aan loo malaynaynin maalgeliya qabiilaadka ugu badan haddaan kuu sheego, lambar one waxaa ka ah qabiilka la yidhahdo Duduble. Dudublihii daraad carruurtiisii lagu jarjaraayey Qaayib iyo dhulkaasi Galguduud oo Saleebaanka ay jarjarayeen, intay kufsadeen hablahooda haddana googooyey oo jarjaray, nimanka ugu maalgelinta badan ma arkayse macnihii ururka Irir Samaale, macnihii koonfurta Soomaaliyana in la qabsado u olo ololeynaya waa Duduble qabiilka la yidhaahdo oo Habargidir la dhashay ama adeer u ah, haddaad ogtihiin. Haddii kale iyagana weeye nimanka qori caaraddii si ka duwan dhulka u qabsanaya oo ma arkayse tuulooyinka intay tagaan, waa shaqada ugu xun, waa ninka qoriga wataa ron. Tuulooyinka intay tagaan oo dhulka Mayland ayay dadka baadiyaha jooga waxay leeyihin masaajid baan idin dhisaynaa. Tuuladaasi masaajid bay u dhisaayaan iyo minaaradiisii oo kala socda. Masaajidka markay meeshaan ka dhisaan duurka cidlada ah, 2 kilomitirna waxay ka dhisaayaan minaaradda. Yaa ku tukanaya masaajid iyo minaaradiisii baadiyahaasi duurkaasi laga dhisay? Dadkiiaba le'anaye. Maxay ugu tala galeen dadka aaggaasi jooga? Waxaa weeye way u abtiriyaan, abtir buug iyo qalin lagu soo qoray bay u keenaan. Waxay dhahaan idinku meeshaasi meeshaasaad ka soo jeedeen, ku soo abtirsada, lacagaa la idiin qorayaa. Markaasi kadibna macnihii haddii aaggaasi ay haystaan culimmada lugaysa, waxay ku soo daabulaan qoysas iyo carruuro faamilo iswata oo tuuladaasi ama meesha masaajidka ay ka dhiseen lagu deegaamaynayo. Waa inta doorbinka inta badan aanay qabanin.
Taleefanada cellphoneka aan loo ogolayn. Horta Duduble shaqadaasuu wadaa, haddaad ogtihiin haddii kale. Waxayna shuraako ku yihiin Axmed Nuur Jimcaale ninka la leeyahay iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Axmed Nuur Jimcaale oo Sacuudiga jawaanada ku tali jiray bundadaha, ma arkayse macnihii, iyo Geele ayaa iskale Salaam Bank, furihii Soomaaliya iyagaa maamusha. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle xaafadan Daarusalaam la leeyahay, ma arkayse, guryihiisaa ku yaalla, waad ogtihiin. Qadraxayd iyo Daraad markay Jabuuti ka yimaadeen oo ay Xamar yimaadeen, waa tii booqasho ay ku tageen oo waddooyinka loo xiray. Marka horta dalka sidaasaa loo maamulanayaa. Ururka Irir Soomaalina maanta qishaan kaa siiyey cidda ugu badan ee wadaa waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Duduble ayaa maalka ugu badan dhiibaaya. Waay, wuxuu yidhi xalay adoo Berbere noogu yimaaday ku riyooday hadha hadha. Ha, Berbere waa imaanayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u galo Buulo Burte qaraxa laga sheegaya, laakiin ma xaqiijin karno. Laakiin Afgooye qarax inuu ka dhacay baan ognahay. Qaraxyadana waa taako taako, waa laydinku soo socdaa Digil iyo Miriflow. Sanaag waxaa la sheegay iyaduna dhacday yar oo argagaxle inay ka dhacday. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan usoo galnay. Sanaag waxaa degan Daarood iyo Dir ayaa degan, ama Isaaq iyo Warsangeli iyo Dhulbahante intaba way degan yihiin, iyo Gurgure iyo Gahayl iyo Sawaaqroon ma dhibaan xataa in laga helayo waan rajaynaya, iyo ma arkayse Ogayslabe oo ma arkayse asalkoodu Bangaladesh ama Hindi ah, laakiin maanta cidna aanay ka Soomaalisanayn oo dad sharaf leh ah. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo dhacdadan la sheegaayo ee ka dhacday Sanaag. Waa maxay? Waxaa la yidhi gabadh 8 sano jir ah ayaa waxaa la yidhi waa la kufsaday. Markii la kufsaday kadib gabadhaasi sida la sheegay indhahaa laga riday, indhahaa laga tuuray iyadoo nool. Haddana markaas kadib ayaa surka macnihii laga qalay. Haddana markaas kadib ayaa midi la gelgeliyey. Haddana markaasi kadib iyadoo kooma ku jirta ayaa cisbitaal hadda ay taallaa sida la sheegay. Marka dhacdadan hadday jirto, gabadha waa la soo sawiray. Maxaa ku kalifaya gabdhaha iyo ragga maanta Soomaaliya? Gabdhaha badan maantay qof walba xataa afar naagood ayuu guursan karaa ama saddex naagood haddii kartidiisu ay tahay waaye, oo naagtaada aadan ka cabsanaynin oo dayuus aadan ahayn oo haweenkaaga aad qancin kartid waa haddii, laakiin halaaba kugu filanba. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, intaan oo dumar oo yaalla, xitaa qofka hadduu Ilaahay uusan ka xishoonaynin, uu kufs macnihii uu macnihii galmo xaaraana uu samaynayo, kuwo galmo xaaraana diyaar u ah oo ma arkaysa qaangaadh ah ayaaba meel walba laga heli karaa. Maxaa ku kalifi karaa cunug 8 sano jir ah? Afgooyana hadda ka hor way ka dhacday. Ilmo gelladii ah saddex saddex jir ah ayay Habargidir ay ku kufsadeen degmada Afgooye. Hooyooyinkooda inta laga qaaday beeraha lala tegey ayaa markii dambe la isku soo furay. Cisbitaal Madiino waa tii la dhigay iyagoo kateetar ku xidhan la soo daynayay. War waxaan macnihii damac naageed miya, raganimo miya, shahwa ay haysa miya? Waxaan maxaa lagu tilmaami karaa? Marka waxaan dhihi karaa dalkan waa dal lagu soo duulay oo dad qandaraasya soo qaatay, fitan macnihii u yimaaday oo fulinaya. Caruurahan keliyaha lagala baxayo, caruurahan la kufsanaayo, raggan la kufsanaayo, waxaan filmaanta macnihii qofka inta dumarba ha noqday laga duubaayo. Hadda baraha bulshada waxaan arkayay gabar, ma arkaysa, ooyeysa oo leh, ma arkaysa, macnihii muuqaal baa la iga duubay oo qarsoodiya waa la isoo qarxiyey. War Islaam Allow, dadku may xishoodaan? War xaaskaaga maa ka xishootid niyow? Okay, adina haweenay ninkaaga maa ka xishootid? Haddii xataa aydan isqabinin, laba qof oo Soomaali baa tihiin, haddii ceeb aydin dhex martay wixiina maa qarsataan? Oo ma arkaysa wax walba hadday dhacaan, ma arkaysa barnaamijkaasi maa kor uga baxdaan? Waxaa la ii soo diray marka sawirka gabadhaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, sawirkaasi wuxuu xoojin karaa, ma arkayse, dhacdadan inay dhacday sida aan qiyaasayo. Waa kan, waxaa la yidhi koomay ku jirtaa, indhaha waa laga tuuray lagulaha. Cunugan 8 sano jirka ah oo ma arkayse macnihii la kufsanaayo, haddana indhaha laga tuuraayo, haddana ma arkayse macnihii ee qoorta laga qalaayo, haddana markaas kadib macnihii midi la gelgelinaayo. Wareedha, waxaasi wax ma dhalin miyaa? Iyagu wax lama dhalanin miya? Ma arkayse ilmo ma dhalin miyaa? Ilmo lama dhalan miyaa? Ma arkayse macnihii hooye ma dhalin miyaa? Aabbo ma dhalin miyaa? Adduunkan in laga tagaayo ma oga miyaa? 2 mitir oo qabriya in la gelaayo ma oga miyaa? Oo iilkii luxudkii ciriirigaa in la isgelinaayo ma oga miyaa? Oo ma arkayse macnihii maalinta qaxarka iyo qaawanaanshiyaha Ilaahay hortiisa in la istaagaayo ma oga miyaa? Naftaan Ilaahay baa abuurtay, adiguna Ilaahay baa ku abuurtay. Ama wax dil ama ha dilin, ama daah ama ha daahin, kii dhintay unbaa tahay. Waana khasab Ilaahay hortiisa in la hor istaago. Rabbulcaalamiinna kaamaradiisa ma qarsoona. Haddii marka aad falka samaynaysid, macnihii aanay kaamirada caadiga bani aadamka ku qabanin, tii Rabbi way kula jirtaa, way ka weyn tahay macnihii tan bani aadamka. Marka dadkan arxandarada samaynaayo macnihii maxay yihiin? Maxaan ku tilmaannaa? Aaway sharcigii? Aaway? Haddaba Sanaagta qaybta Puntland inay ka dhacdayaan u malaynaya, ilan Sanaag qaybna Somaliland bay u qaybsan tahay, qaybna Puntland bay u qaybsan tahay, qaybna Waqooyi Bari baa sheeganaysa, iyagoon hadda macnihi gacanta ku dhigin bay sheegtaan. Laakiin qaybta Puntland baan u malaynayaa, laakiin in lasoo hubiyo waay. Haddaba gabarh la yidhahda Caaisha ama Caasha ayaa hadda ka hor iyadana la jarjaray oo ma arkaysa inta la kufsaday bacmadow lagu riday. Okay, kiiskan iyaduna ma sidaas oo kalea laga dhigi doonaa? Ma naqaano, anigu ma garanayo taasi. Marka xoogaha Soomaaliyay, meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, ma ka xanuunsanaysaan macnihii gabar Soomaaliyeed oo 8 sano jir ah waddankeedii joogtaa intoo la wato lasoo kufsado, dad qaangaara ay soo kufsadaan, markaas kadib indhaha laga tuuro? Yacni indhihii aa nagu aragtay waay, waa nagu sheegaya waay berri. A gabadhaan ma kufsanay? Haa. Hadhowdii kee waaye marka la dhaho, kan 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 ay dhehe indhaha laga tuuray. Haddana markaas kadib shaydaankaa u meerinaaye ha la dilay lagulaha, kaw ha looga siiyo. Marka nolol iyo geeri baa looga tegay, waa la bireeyey. Soo ma aragtid? Waa kan. Aye, waxaan maxay ahaayeen marka? Waa barnaamij sixir ah oo laga soo miin guuriyey dalal ka mid ah Africa. Warniyo anigu waxaan waxay yihiin ma ogi, because cunug sideed gabadhan waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay Samiire Cabdikariin. Haddee Cabdikariin waa nin raga oo aniga oo kale, adiga oo kale ah. Ninna ma yeelayo gabadhaada ayaan kufsanayaa, indhahaan ka tuurayaa, waa qalayaa, midiyaan gelgelinayaa. Warniyow, nin ogol male. Rasuulka wuxuu ku yidhi, wixii naftaada aad u qaadday nafta walaalkaaga u qaad. Nebi Maxamed waa uu diiday, ma arkayse macnihii waxaan la samaynaayo xaqullaahi xaqan. Horta ma arkayse macnihii hal mar nimayhow, ma arkayse macnihii waa ka xunnahay xataa soo dhaha haddii damiir aad leedihiin, because waxaan wax la ogolaan kara maan. Gabadha waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Samiire Cabdikariin. Waxaa la yidhi waa 8 sano jir, waa la kufsaday. Markaas kadib markii la kufsaday ayaa la jarjaray, indhaha waa laga tuuray, surkana waa laga qalay oo waa laga gowracay. Kadibna ma arkayse macnihii dhan walba toorey baa laga gelgeliyey. Marka waxaad dareemi kartaa gabadhan in geeri looga tegay, laakiin alla dilaa dhinta ha yeeshe ee sankaraatul mowt bay saaran tahay sida la sheegay. Hadda waa kan cisbitaalay taallaa baa la yidhi, indhaha waa laga duubay, ma arkayse gobolka Sanaag. Marka Puntland sidee bay u dhaqi doontaa? Ma arkayse cadaaladda ma ku fulin doontaa mise kuma fulin doonto? Ragga ma arkayse ma lasoo qaban doonaa mise reer hebel bay noqon doonaan? This is the question. Marka walaalayaal, ee dhacdadaasi xanuunka badan ayaa hadda taagan. Waan isku soo noqon doonnaa wixii ma arkayse barnaamij oo jira biidni Illaahi baari. Tanzaniyana mar baan ka hadlaynaa arrinta Tanzaniyana, meel culus bay maraysaa. Waxaa weeye meel walba waa la gubayaa, gawaadhida la gubay. Warheedhaniyow, bariga Africa oo dhan, geeska Africa oo dhana holcaaya. Shacabka garoonkii bay galeen, doorashada lagu muransan yahay. Gabadhan Saamiya laleeyahay Saalixu ayaa ma arkaysa macnihii waxay taagan tahay sidaan ma arkaysa warka aan ku hayno inay tartanto, inay soo baxday u badan tahay. Adigu waxaa Tanzania ka dhacay waad ogtihiin. Haddee meeshana hanti baa noo taalla haddaynu nahay Soomaali. Ma arkaysa aniga nafsadaydii macnihii lugtaan geeyey, inkastoo meesha hadda wax ka gubanaya aanan tegin. Marka hadha hadha weeye. Marka gawracaan hala joojiyo. War waa ka xunnahay hataa soo qora, waa ka xunnahay xataa soo qora, war soo qora, soo qora, waa ka xunnahay carruurtaan la kufsanaayo, la dhacayo, la biraynaayo, waa ka xunnahay xataa soo qora haddaad damiir leedihiin. Marka Tanzania dadka joogana ha taxadaraan.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira
Gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golaha iyo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golaha iyo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Waayahay, gowraca gowraca yaana baray waa ma arkayse macnihii mawduuca taagan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse in maatida la dilo, gabdhaha la qalo, arrinkaasi in badan ayay sugaayaan sugaanyaanada Soomaaliyeed ay ka warrameen. Dhacdadan haddii cadaalad loo waayo, iyadoo aan ognahay Luul Cabdilcasiis in nolosha lagu gubay, ninkii Saleebaan ee nolosha uu ku gubay ilaa iyo hadda la leeyahay lama tooganayo, oo haddana xalay warbixintaan idinla wadaagnay aad dhegaysateen, haddii aad og tihiin in ma arkayse macnihii wiil Saleebaanka ay ku kufsadeen Xamar iskuul ku yaalla oo ninkaasi 60 jirka, haddaad og tihiin Caasha ama Aacisha Puntland hadda ka hor in lagu jarjaray, haddaan ognahay in gabar kale macnihii xibinta taranka xabad looga dhiftay Puntland, Shiiqaal inay tahay aan u malaynayo, haddaan hadda ma arkayse markhaati u nahay in yacni 8 sano jir la kufsaday gabar, macnihi haddana la jarjaray, indhaha laga saaray, yacni midi meel walba laga geliyey, sawirkeeda aad u jeedaan. Hadda ma arkayse abwaanada abwaan Tarashi ay ka mid yihiin way ka warrameen. Waxay dhaheen ma arkayse dagaalku wey buu lahaa, wey buu lahaa, wey wey wey, birimageydada lama taaban jirin, gabdhaha inta la kufsado naasaa lagama goyn jirin. Hadda ma fahmaysaa? War arrintaas Soomaalidu ha ka damqataniyow, cadaabta meeshay nooga socotaba waa middaasi. Wardadagan waxaa waxba galabsan, maxaa loo kufsan, maxaa loo jidin, maxaa loo yacni naxdin aawey aaw naxdin.
Malgohiyaani. Ulmaada walgarab maraaye, ariga walgudubaaye. Ulmaada walgarab maraaye, ariga walgudubaaye. Waayeel doobay bila malgohiyaani.
Bosta gargura iye maanagalan malka darani iye maanagalan malka darani. Bosta garguradaso indhola gabe lan masaaj gala iye maanagalan malka darani iye maanagalan malka darani.
Lansana goroda oboytoodii heesaaga gurbaanow maldilaani gabar la kufsadaawi haddana naasoshe lagooya walqorone. Lansana goroda oboytoodii heesaaga gurbaanow maldilaani gabar la kufsadaawi haddana naasoshe.